Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Waxaan la yaabanahay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waa gabar weliba aada u xishoota oo aada iyo aada u akhlaaq badan oo weligay iyadoo dad caayaysa aan arag. Waa gabar fanaanad ah, waa gabar Samaroon Siciid ah oo Somaliland kasoo jeeda. Video ay leedahay ayaan dhegaystay. Bar videoga Safiya Tusmo intaananba anigu hadlin, bar Safiya Tusmo ila dhegaysta.
Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idiin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idiin rajaynayaa, waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday waddanadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla geliyey meheradaydii magaalada Boorama, dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay inkasoo duulay magaalada Hargeysa.
Okay, Safiya Tusmo horta waa gabadha saa u hadashay oo weliba leh ictiraaf Allah idin siiyo, ictiraaf baad raadsanayseen. Si ay ula jeeda anigu garan maayo. Sarbeebaa ma qof i dhibaateeyey baan anigu u ducayn karaa? Ma dhaawanaysaa? Ma aqaano. Laakiin gabadhaas waxay hadda ka hor aan ogaa gurigeedii weynaa oo quruxda badnaa ayadoo dowladda Somaliland ay burburisay. Waxaan ogaa gabadhaas oo Somaliland dhibaato badan loogu soo geystay oo xarig leh oo in badan ooyeysay baan ogaa. Waxaan maanta ka maqlayaa Safiyo afkeeda ka maqlaynaa, hadda ka horna aan arkaynay, maanta inay tiri gurigaygii, ganacsigaygii, maalkaygii, waxaygii oo dhan, dhul iyo maalba anaa iska lahaa, dukun daakun baa laga dhigo, waa la gube oo ayna tusayso gubniinkii. Somaliland madaxeeda waxaa haysta iyo mas-uuliyiinteeda kore Isaaq baa haysta. Samaroon Siciid iyo Daaroodka inta dhulka laleh, Gabooyaha inta wadanka laleh waa la wada yaqaanaa, laakiin hanti wadanka waxaa iska leh, wadanka ma ahane, mas-uulka waxaa inta badan haysta waa Isaaqa. Safiya Tusmo waa gabar Somaliland calankeeda ma kala dhaho Somaliland ay wax ku leedahay. Sidaan ognahay Samaroontu waxbay ku leedahay. Reasonka gabadha maskiinta ah maalin walbaba gurigeeda iyo nafteeda iyo ganacsigeeda iyo maalkeeda iyo loo gubaayo, anigu kolley ma garan, ma garanin. Oo weliba Hargeysa lagama gubinina, gurigoodii baa lagu gubayaa, Boora baa lagu dhex gubayaa. Anigu Safiya Tusmo anigu uurkama warqaba wax oga jira, laakiin Safiya Tusmo qof af xun ama dhaqan xun oo si xun u socota ma arag. Safiya Tusmo waa gabar markay meelaha marayso qurux badan, labisan, sida marwaa u labisan, hadday xataa riwaayada dhigayso ayadoo labisan oo qurux badan oo maasha Allah soo fariisata baraha bulshada weeye. Maaha gabar ayadoo dhaqan xumo muujinaysa soo fariisata maahan. Waa number one. Number two, waa hooyo Soomaaliyeed ama waa hooyo Somalilandiisa basaa u rabtaan. Laakiin waxaan garan waayey waxa gabadhan aan dhaqanka xumayn. Aniga markii dhulka la iga siiyey Hargeysa oo gabadhu dhulka iga siisay, dadka waa tusa inaan rabo, laakiin anigu guri aan leeyahay kama dhisteen Hargeysa. Soo anigu Hargeysa ooma dhalanin. Cunugaagaha u dhashay, cunugaygu Hargeysa hadduu u dhashay, cunugaygu guriha ka dhisto asagu.
Isagaa Isaaqe, anuu Isaaq ma ihi. So waxaan ogahay, laakiin Safiya Tusmo Hargeysaba guri kamay dhisanin, Burcana guri kamay dhisanin, businessna kamay furanin. Waxay ka dhisatay guriga oo businesska ka furatay waa Boorame. Waxa lagu gubayana waa Boorame. Reer Boorame shacabkooda iyo mas-uuliyiintooda iyo mutacalimiintooda, waddankii cilmiga weeyaane, gabadhan maxaa laga rabaa? Anigu waagaan af xumaayo dadka caayi jiray oo kan waa iska daayey. Wixii Cimraan aaday waa iska daayey. Aniga Isaaq iyo Samaroon midna mid kale dambi uga geli maayo. Labada waa ii saman yihiin, awlaadaydana labaduba waa yihiin. Samaroonna awlaad baan u haynaa, duriyadda reer Sheekh Isxaaqna awlaad baan u hayaa, midna dembi kama gelayo. Safiya Tusma marka gurigoodaa wax lagu gubay, marka Somaliland baa gubtay markay Safiya leedahay, ma reebooramaa ka gubay oo Safiya waa u afgobaadinaysaayoo tolkeed bay dembiga u diideysaa? Laakiin waxaan arkaa inay gabadhaasu ku hanti beeshay gurigeedii quruxda badnaa oo weynaana inuu eber eber laga dhigo, jid baa ku dhammaaday la yiri. Si hanti loogu soo celiyeyna kama warqabo anigu, hanti in loo soo celiyey in kale ma maqal. Gurigeedii maantana wataale dhulkaygi baa la gubay. Marka dadka Safiya xumaynaya oo hantideeda ku xumaynaya, ma Samaroon Siciid baa mise waa duryada reer Sheekh Isxaaq? Taas in lasoo kala xaqiijiyaa la rabaa. Soomaalidu aniga waxay igu nacdaa runta iyo warka qayaxan baa laygu nacaa. Marka waxaan rabaa, ma niman dowladda ku jira oo Samaroon ah baa guriga Safiyo gubaya? Okay, oo ayada u ciil qaba oo saasay u leedahay ictiraaf hela, saasay u leedahay, mise reer Sheekh Isxaaqa waddanka haysta baa Safiyo xoolaheeda gubaya iyagoo xataa ku yaala Boorame? Waa inaan warka kala ogaanaa. Dadkiina idaawadana subscribe-ka iyo thumbkana iyo sharekana ii saara, commentigana bar waxaad og tihiin kusoo qora. Waxaad og tihiin bar commentigana kusoo qora oo aan been ku jirinin. Waa jecelahay comment ku dhiiglayaasha. Waxaad sheegtaan warar badan baad sheegtaan oo warkiinu run buu u badan yahay, waxna waa ku dartaan. Marka iisoo jawaaba. Anuu Safiya Tusmo waxaan uga dirayaa: walaala, waan ka xumahay dhibka kugu dhacay, waan ka xumahay, waan ka xumahay hantidaada shalay iyo hantidaadii maantaba in la gubo, midna la burburiyo, midna la gubo, waan ka xumaha. Laakiin waxba kama qaban karo, dumar baanaha. Laakiin waxaan ku leeyahay wixii kugu dhacay, am sorry. Sorrydaas wax ka wanaagsan maaha inaan ku ogahayba, yaa inaan ku ogahay oon ku yidhaahdo sorryba, thank you walaalo, waan ka xumahay, am sorry baan ku leeyahay waxa kugu dhacay. Cid walba oo wax kaa gubtayna ama wax kaa dumisay, ama reerkaaga ha noqdo ama reer kale ha noqoteena, cadowgaagu waa qofka ku nici. Markaas walaalkaana Allaha ka dhigay. Oona Maamalyona oo idin salaamayo, idila salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.